Arrin weyn baan idin soo helay, dhowr qodob oo waaweyn baan idin soo helay. Gabadheertaa maskiintaa Sundus ayaa le rakaataa muddo lagu soo haystay, hadda rakaataa lagu haystaa. Gabadha dhibaatee weyn. Gabadha lafteeda victim, ayadaaba victim iska ahba. Kow, cimaamadka iyo geemka waaba lagu qasbayaaba, qasab bay ku tahayba. Codkeedii baa idin haya, xalay soo wacdo ii sheegto, afkeeda iiga caddaysay in cimaamadka lagu qasbayo oo Jabra ku qasbayo ninka la yidhaahdo wiilkaa, isagoo Cumar Maxamed cuqdad u qaba inuu qasbayo gabadhaan rabo inuu ku qaraabto. Codkeedii baan idin hayaa, waxba aysan ka oginba, waxbaba kama oginba, lagu qaraabanayaba oo la yidhi samay. Marka gabadha waaba lagu shaqaysanayaba. Gabadha warkeeda iyo go'aankayga dib baa idinka maqashin doonaa, laakiin waxaa idin hayaa xalay markay soo wacday iyadoo ooyeysa inay tidhi geemkaasi fuustadaas ninkaasaa igu soo riixay oo watay, aniga waxna kama ogeynba. Ka warram halka aynu marayno nolosha TikToka, halka nolosha TikToka ay marayso waxa weeye ku qaraabasho ayaa la marayaa. Waa lagu qaraabanayaaba. Waa indaara, waa indaara, waa indaara, waa indaara. Daraamadaas kuma anfacayso. Hadda wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay. A C.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Suga. Qofkaasi ma ixsaan buu furayaa gabadha? Gabadha in la gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo. Gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay. A C.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa.
Weliga leema cimaamadin, idaa aqaadana male idaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo Lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday layna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda aniga adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adi aa lahayd anoo $1 kaa rabin inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan nusha isku dagaalnay inaan la xiriiro. Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan, gabadha adeer waha waayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaane Cumar Maxamuuda oo waxa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraa, daahirkii boodboodayo marqaansaleen maahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa ugu dhaa qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caay. Gabadha caay ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogoosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabadh Cumar Maxamuud aa la bahdila, aniga qayb kama yihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo.
Sanaysaan waa iska caweyneysaa.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan, marka anigu saan raba ma u hadli karaa de fikirkeyga.
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey, dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna sa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa leh intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho dee meel ha u gaaray u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Waa sin
Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baasay wacaya.
Qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sure.
Saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa. Shaaxiya iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaanle iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa, meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragta waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawey la sheekaysto la qosol. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaqsiyaan loo tegin, waa shaqsiida lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Inuu TikTok run ku jooga ha ku joognina qiiro qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsana qaado dee imisaa libina tirsanaysay.